Isbeddel niyadeed uu ku dhaco.
Haddaan mar labaad kugu celinayaa, haddii la helo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo leh waxaan duminayaa Somaliland, waxaan baabiinayaa Somaliland, waxaan cagaha u siibayaa, u xubsiibayaa Somaliland, waxaan baabiinayaa ciidanka Somaliland, waxaan
Ninkani su-aasheenu ka jawaabo ma rabe inaad inaga deji amba inaadeer waxa weeyaan.
War nimanyo dee Muud gal ayaalow, muud gal ayaalow shaqada.
Ninka waa iska difaac, waa iska difaac weyse.
Ciise
Waa sii daa, Jaqabsew, sii daa.
Saaxiib.
Ciisow, Ciisow, hadal
Bal muudkii gala, waa markay inaad muudkii gala maanta
Jaqabsew Jaqabsew daaya.
One minute, one minute.
Inaad ika xamsow inaad ay dhaxaranay warta wadii salaamaya nimanka odayaasha meesha saaran, ninka odagaa meesha ka degayba inta hoos joogtay kuma ku qoraysana waa salaamay. Adna Ciiso sidoo kale. Liibaan maanta horta waxyaabo badan buu ka hadlay, 3 saacadood ka hor buu soo dhigay 20 qodob weeye, qodob 21aadna uu raaciyey iyo qaar kaloo badan, isagoo qodobka 21aad u dhigaya. Inta muhiimka ubaanu ka qaadanaya arrinta Gooja Caddo waynu isku ogeen xan badan oo dee reer Somaliland dhex hordiisay iyo dee beesha.
Dad badanna waxay inoo soo qorayaan Gabooso waa la xidhaya, bal arrintaana uga hoosiya.
Gaboosana ma waa la xidhay baa laleeyahay. Waan wacay Gaboosana, markiisu waa xidhay, weli ma hayo xogtaa si saxa, laakiin waxaan ku noqonaya qodobada uu soo qoray. Inaad maqashay nin kale moojiyey shirkii lagu qabtay Jigjiga ee nimanka Dhulbaanto loogu qabtay iyo arrintii 27-ka dowladood ee Berbera la keenaya, tababarkii uma dhooltuska ku sameynayay Maraykanku ka mid ahaa yimaadeen saraakiisha ugu sarsaraysay, imika taliyaha jooga ciidanka militariga Nimcaan Gaxan ugula mid ah raggii la kulmay maalinta hogaaminayay arrintaas iyo isku beegantay arrintii waxa weeye dilkii ka dhacay Laascaanood, ninkii la odhan jiray Hadraawi, waxa weeye beesha Dhulbaante kasoo jeeday, kana tirsanaa saraakiisha ugu sarsaraysa gobolka Sool ee xisbiga Wadani, iyo shirarka Jigjiga ka dhacay. Arrintaas horta way shabahaysaa oo wax maanta la oran karo ma garanaysan, laftiga tuhun badan bay ku jirtay, biniaadan baynu nahay. Waxa weeye arrinta kale iyada laftigeeda, Ciisow, in dib loogu noqdo iyada waxaa ah arrinta Garxajis dhexdeeda ka dhacday, inkastoo ay qabiil yihiin oo dee ma garanaysaa ay iska keen xigaan magaxaqada aynu ka hadlayno, taa laftigeeda wax dee ma garanaysa waa waxooga badanoo soo socda. Arrintii MOU-ga ee Etoobiya iyo Somaliland galeen, heshiiska laftigiisa cidda ragaadisay ee madaxa kaga taagnayd laftigiisu inoo sheegayo midna way jirtaa. Calashaan qorshayaasha ay damacsan tahay dowladdu soo socda, siyaasadda mustaqbalka dhow, qorshayaasha la damacsan yahay, qorshaha la damacsan yahay muxuu yahay? Wixii dhacay dhacaybe, qodobada meesha ku qoran majority wax dhacay weeye, dadkuna way wada ogyihiin. Qorshaha la damacsan yahay ee maanta soo socda xukuumadda maanta joogtaa muxuu noqon karaa? Liibaan se xog inta leeg buu hayaa? Liibaan xog wuxuu hayaa waan ognayo. Liibaan waxa weeye wuxuu ahaa ninkii hadduu Ilaahay ku idmayo kacdoonka baraha bulshada bilaabay number one. Dadku way garanayaan ololihii ugu horreeyey Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal, ninkii mikrofoonka qaadanayey ee gaarigiisa lahaa waxaa lagu soo jijibiyey gaarigayga Jigjiga isagoo maraya oo dhagxale la dhacay. Dee Liibaan buu ahaa inaadeer. Caddaymo badan, xog badanna wuu ogi ninkani ee tusar buu ogiyey. Waxa uu intaa uu meesha kusoo qorayna haddii uu caddaymo qaarkood keeno, dee waxa weeye siduu inoo tusayba in taliyaha ciidanka military, taliyaha ciidanka booliiska ahaana, waxa weye afhayeenka hore ciidanka militariga Cabdiraxmaan Dheere, inuu caddayntii bartaa inoo keenay maca reference numberka. Waad arkaysaa maanu lanaya dadka de wax isku dira reference number waad arkaysaa. $3,000 oo laaluusha baa laysiiyey buuri si aan uga dhaco arrinta banka Qolcday. Qolcdayna waa dogtay Ciise wo dee mashruucii Somaliland amba SDF ta Somaliland magaranaysa Development Fund wixii ay ku bixinayeen iyo wixii kale laga keenayay, hadday noqoto World Bank iyo Imaaraadku bixinayay, Taiwan Somaliland Development Programmeski, dee $3.5 million baa lagu bixinayay phase one-ka. Wax xaqiiqa oo jira oo cad weeye, qofna aanu difurayn. Laakiin qodobada uu meesha kusoo qoray haddii uu Liibaan mid ka mida uu galabta inala wadaago amba britole amba adigu sunas passport, waxaa caddaanaysa xukuumadda maanta joogtaa inay tahay xukuumad ku fadhida baadil. Walow xitaa inoo sheegay uu yidhi magaranaysa arrinta iyagii commissionka dhex martay. Commissionka sidee wuxuu dhex maray? Waa xisbi mucaaridabe. Commissionka iyo sideeba xisbi mucaarid waxay wadaagi karaan? Ma la odhan karaa arrinta maanta xisbiga Wadani Somaliland ugu talinayaaba inuu yahay baadil? Laga yaabaa inuu Kulmiya soo baxayba oo halkaa jalaafaa la isugu dhuftay. Ma noqon kartaa dhanka Liiban markaan laftigiisa eegno, Liiban inuu isaga laftigiisu baas tuurayo ama ummadda reer Somaliland hordhigayo oo arrintaasi waxa way arrin xaqiiqaan ahayn? Laakiin Liiban waa nin xog badan haya, laga dhurso yaan laga degdegin. Liiban xogaha badan ee waxa weye uu hayo ee xukuumadda imka maanta joogta, markay xisbiga ahayd iyo markii kale, siyaasiyiin fara badan xitaa wuxuu ka sheekeeyey siyaasadda sida loo soo dhisay maanta xukuumadda maanta joogta, wasiir hadday noqoto, agaasimayaal, saami qaybsi inay ku dhisantahay, inagoo ogo nin walba wixii xisbiga gashaday, ninba nin ka dhaqaalaha badnaa in wasiir laga dhigayay. Arrinta Ceel Afweyn, arrinta xitaa dul istaagay Boqor Buur Madow iyo qaramaynta ciidanka, adigu laftigaaga waad ogtahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo gaabinaya, Ciisow, Liibaan caddaymo badan buu haya, laakiin haddii caddaymahaas ay yimaadaan maxaa ka dhalan kara? Falgelin calashaan falcelin intee leeg baa ka dhalan karta xukuumadda maanta joogtay dee shacabka ay madaxweynaha u yihiin amba hogaaminayaanba?
Arrinta iyada laftigeeda in la ablaablayo, la rogo aad bal waana ku salaamaya landhere.
Bal Ciise yiri weyne.
Waaya, dee inaad Cabdidheer unbaad soo dhigaysaa, maxaa taa xog lahaya weeye taasi.
Maya, xog ma aha, de waxbaan rabaa inay
Haye Xamse, wax kale in taas waa naare.
Maya, xog waar xog lahaya ma yar weyne Ciise saaxiib.
Dee inaadan sooti 100 jeer la arkay qoraalkan, mid kale waa lagaaga xidhayaa.
Horta maya, okay, waa iska xidhaya kamarada. Waxaan u sheegayaa taliyaha ciidanka fariintaas hala gaarsiiyo nambarkan 446.
Wixii tala iyo inaadan wixii tala iyo hawla meeshan umaynaan soo furan fariin hebel hel la gaarsiiyo, inagu just
Maya, waxaan kala dareemayaa, waxaan caddaynaya in adeer in horta saadkaasi uu been yahay. Nambarka 44346 ku waa isla magaca diray lacagta weeyaan, hal shaksi baa wadale, propaganda weeyaan. Liibaanna wax saameyn meesha ku leeyahay ma jirto. Hadduu saameyn leeyahay oo xukuumadda Ciraay wax iskaga tirinato, lama xidheen sideedii hablood ee ummadda.
Aflagaadada naga qaba, Ciisow.
Maya, wixii shakhsi Siray dee waxaa laga jeedaa.
Maya, dee aflagaada ma aha dee. Maya, aflagaada ma aha walaaleed.
Xamse, Xamse, barnaamijka horaad uga hadashay, qofna kaagama jawaabin, haddana dib ha inoogu celin.
Arrinta
Dadka kaala siina inaad yara sug, bilaa caleyk.
Waa nin yar ma idhahdaa.
Waana aad baa mahadsan saaxiib, way dhigaya saaxiib, dhanka kale chance sii.
Sii daa, sii daa Elmanow, Elmanow, sii daa Elman.
Abal Elmanoo sii daa.
War Ciise, waa ku salaamaya.
War ninkaana su-aal baan weydiinayaa. Meeshan la leeyahay Harti iyo Garxajis heshiis baa ka dhex jiro, islaftiisa waan soo qarxinaya uu leeyahay. Bal sirdoonka taa inoo faahfaahinaya hadduu wax ka ogyahay. Waa bal sii daa, Elmanow.
Waay, war Ciise, waa ku salaamaya adiga iyo raggaa kale meesha saaranba. Nimo yahow, horta shalay waxaynu ogeyn Liibaan halka uu taagnaa. Dhammaan intaanu ka tira, laakiin haddaanu G369 ninkaa madaxaanu ku sidan waanu taageerin. Waxa allaa warti wuxuu noo tilmaamaanu marayn, wuxuu dhaha sameeyaanu samaynayn. Maanta intaanu TikTok soo fariisanno caayi mayno, nagamana geeyo. Taas waa mid. Isaga iyo ragga ay seeriyanayaan kii adkaadaanu arkaynaa. Annagana hadal nooga tegi maayo oo maantay intaanu halkaa soo fadhiisana shafka garaacan mayno, oran mayno sidaan iyo sidaan iyo sidaan baanu noo berri ka maalin ba haddana doono nala xidhi karaya annagaba oo liintaa nala geyn karaa, ma garad? Oo ninkaasba wixii ku dhacay baa nagu dhici karaa. Gudooboobi mayno ummadda reer Somaliland aan berri, ma garanaysaa, isku soo sharaxi karayno, aan berri hor imaan karayno, waxba nooga tegi maayaan. Taas waa mid. Arrin baan arkaa doonaya, dad baan arkaa meeshaan doonayana waxaan qabiil ka dhigaan. War waxaan qabiil way ka weyntay, waa masiirkii Somaliland, waa masiirkii danaheenni iyo qarankeennima laga wada hadlaya. Wax maanta dib loogu noqon kara ma ahan. Liibaanna si markii loo oga, Ilaahay baa runta jecela, waa laga khaldan yahay ninkaa Liibaan. Waxna wuu tabanaya, waa ninkaa caraysan oo dee halkaa soo fadhiya. Arrin baad meesha ku abdheerinaysaan oo ah haddii uu Liibaan arrinkaa caddeeyo, uu arrinkaa keeno, maxaa dhacaya, maxaase isbedelaya? Dee wax dhacaya, wax isbedelaya, anugu adigu Ciise adiguna ma sheegi kartid, aniguna ma sheegi karo waxa dhacaya, waxa imaan kara. Marka hadalkana kuma dheeraanaya, waa idin salaamaya.
Waaye, waa bal Sirdoonow soo dhawow. Sirdoonow, halkaa Liibaan waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in heshiis Gooja Cadde weliba ku salaysan oo Harti iyo Garxajis reer ahaan ugu dhexeeyey uu jiro, isaguna uu wax ka taataaban doono. Arrimahaas maxaad ka ogtahay?
Arrimo dhowra oo badan oo aan idiin sheegi karaa waa jiraan. Arrimo badan oo aanan idiin sheegi karin oo xagga security iyo sirta ana waa jiraan. Horta waa idin kala qeexayaa. Marka ugu hor horta waxaan ku bilaabayaa, waxa ayaan daro ah in dad intay halkan soo fuuleen ay yidhaahdeen Liibaan waxa uu sheegayo waxba maaha, waa kan bababa. Liibaan sooti shalay la dhegaysanayay. Shalay ninkii hormuudka idiin ahaa ee hoggaanka idiin hayay ee magaca bixiyey soo kii ahaa, ma maanta wuxuu noqday nimaan la dhegaysan? Taa haddaa idinka yeelo. Qodobka labaad waa runtiis, arrimo badan baa jiray oona dhex maray oo heshiisa uu dagaalkii Gooja Cadde ka mid yahay, qabashadii Faysal Cabdi Boosaan ka mid tahay, dilal qorshaysan oo dhacay ay ka mid yihiin oo wax lagu kicinayay. Waxaas oo dhan waa runtii waxa uu soo wado. Anigu hadda kama sii hordhacayo, laakiin Liibaan arrin kasta oo uu ka sheego.
Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeya madaxweyne Ciro, wallaahi bisan hal mid oo beena ku jirin. Waa soomanahay sumu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan hal mid oo beena uusan ka sheegi doonin. Xogaha aan hayo hadduu ninkaasi sheego unu anaguna ognahay, anaa maalinta qiyaame intaan soo fadhiisto ku markhaati furay, bartan anaa ku markhaati furay. Marka hadallo badan buu soo wadaa, siro badan buu soo wadaa, anuu kama sii hordhacayo Liibaan. Laakiin Liibaan isagu wuxuu ahaa ninka bartamaha ugu jiray mishin kasta oo dhacayay, hadday noqoto dagaalkii Gooja Cadde, hadday noqoto warqadihii loo qorayey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Qaramada Midoobay, dagaalkii siyaasadda arrimaha dibadda, goosashadii Cabdirasaaq Khaliif, intaba Liibaan ninka dhexda ugu jiray buu ahaa. Marka niman yahow, waa idin salaamayaa. Siro badan baa soo socda. Annaga laftayadu waxaanu haynaa xoga aad iyo aad u badan, weliba codad ku jiraan. Waa reasonka maanta madaxweynuhu ugu dhawaaqi layahay. Weli miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciro oo dhahaya waxaan soo xidhaya xadka Dhulbahantaan dagaal ku qaadaya? Hal mas-uuloo dowladda Cabdiraxmaan Ciro ku jira ma aragteen oo waxaa ku hadlaya? Waa maya. Kala goostaabtiya. Waa idin salaamaya.
Hew walaa adduunyo adduunyo yaa bal siidaa Mawlid, Mawlid siidaa bal.
War horta inaan wallaahi dee waa intii markii ugu horeysay aynu halka ka bilownay uun ayuunbaa horta dee bahashu is soo tiraysay uunoo waxaan leeyahay mawduuca qof qof iyo laba ka baxayay mooyaane, dee inta kale waa lagu kala beeri waayey. Sirdoonkana inankaan abtigownahayna waa salaamayna, si gaara u salaamayna isaga. Horta bahashu waa wada saddex artikalun: waa dhinacii dhaqaalaha, dhinacii siyaasadda iyo wixii burbur ciidan ahaa ama khilaafaad ciidan. Inaha intaba inuu Liibaan xog ka hayo, qof waliba siduu Ilaaha ina abuuray noo dilayo ee aynu ognahay, ayuu inuu Liibaan xogtaa hayo aynuu ognahay, ama ha yaraato ama ha buurnaato, inta doonta ha ahaato, ama clip ha ku hayo ama qoraal ha ku hayo ama documentadii written la qoray ha ahaato. Xogtaas inuu hayo qofka markaa maanta horta odhanaya Liibaan xog ma hayo oo qof caamaa. Liibaan wuxuu Garxajis ka dhex ahaa, wuxuu Wadani ka dhex ahaa, wuxuu siyaasadii iyo qaabka kursiga lagu soo gaadhay uu ka ahaa. Cid muran gelin karta dee qof dee in carruur loo sheekeeyo waa meesheeda, laakiin cid inaad muran gelin karta dee dadka wanaga dee social media joogno waa laga wada dheregsan yahay. Marka bixaqiiqiyan wixii caddaada waxna waa wixii tuhunaynu qabnay, oo de hadduu tuhunkaasuun inoo sii xoojiyo oo yidhaahdo waxbaa jiray un, dee waa iska sideedii bay ahaanaysaa. Laakiin wixii tuhune uu caddeeyo oo caddeymahooda keeno oo uu soo bandhigo, sidaan markii horeba hadalkay ku daray, saamayn taban oo xooggan bay ku yeelanaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro siyaasiyan. Waxaa kaloo ku yeelanaysaa ciidanka. Dadku waxay u yaqaanaan kursiga waa run, mid ha la qaato. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga cidi kama kaxayn karto shantiisa sane ee mudaxileedkiisa, laakiin weakness uu yeesho inay soo baxaan wax ma yeeli karaan mise wax ma yeeli karaan wey dooda meesha taala. Qofka iminka aaminsan ee inagala doodaya Ciro meeshan yaa ka dulbooday, war cidi ka dulboodi mayso, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, wuu joogayaa. Laakiin shacabkii uu islahaa midee, shacabkii uu doonaya inuu hogaamiyo, dadkii hore u taageersanaa, kuwii dambuu islahaa kasbo, waxaas maxay wax ka tarayaan? Wuxuu Liibaan keenaa waa xogta taynuu baahana, waa taa ee laga hadlaya inay taa dhaawac weyn uga geysanayso oo xukuumaddiisu ay tii Muuse Biixi kasii liidanayso, cidlo imanayso ayaan ugu qabaa haddii xogaha la helo. Ma garat? Marka intaasaan kaga baxaya, waa salaamantiin.
War Ciise, arrin yar ku dar, arrin yaroo soo biray hadda.
Waaya, sida.
War Ciise, horta arrintu way cuslaatay, xaaladda waaba adkaatay, ilaa Ingiriiska waaba la iskaga daba imanayaa. Dhaqdhaqaaqa ka socda dee waad ogtahay adduunyada wax weeyaan, marka lacag iyo dhaqaale socdo dee qorshe badan baa la isku isticmaalaa. Hadda telefoon baa ay soo galeen intaan meesha saarnaa. War ninkii iska daa waddankii iyo bahashiisu khatartiisuba waxay ku jirtaa meeshii uu joogay. Nimanka laftigeeda waxa weeye hawl baan wadnaa degdega. Anigu laftigeena waan ka degaan rabaa inuu ninkaa arrin ku celiyo oo meesha uu degan yahay bal meel adigu gooni oo dee ammaankiisu ku sugan yahay inuu joogo, maadaama uu ciyaal yaroo daraagiis oo khatar oo dee waddankan waddamadan qurbaa jooga hadda lacag loo isticmaalo, lacag la siin karo oo duhur cadda waxa weeyaa la iskaga dhaansan kara tan laftigeeda.
Iminka waxaa la sheegayaa saddex nin oo Habar Yunis inay soo weerareen oo aanu garanayn oo afka duuban, ma garatay? Markii mid ka midana la qabtay uu sheegtay Habar Yunis oo Muuse Cabdalla uu sheegtay. Marka arrimo fara badan baa jira. Marka waa idinka sii degaya dee, arrimahana la socda. Aniguna halka middaa ka diraya waxa weeye, waa ninkaa Liibaan Cadaala, waa nin Ciidagalo reer Gabdoona. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run baan sheegayaa, hadduu Ilaahay dartii caawa u dhinto, Ilaahay dartii hadduu caawa u dhinto, waxa weeyaan Habar Yunis baa dishay. Run baan ugu sheegaya. Marka waa niyo arrimahaas imanka gebigayguba waxa weeyaan, wallaahi been kuma sheegay, waan yaabay, ma garatay? Ma garatay? Marka waan degaya in adeer telefoonada hawshaas u galaya de wixii akhbaaran anigu cidna waxba kama qarinayo, cidna kama xil qarsanayo, adeer. Waxa weeyaan aniga Ya.
Wallaahi adkaata yaa.
Laba daqiiqo balsi arrin weyn baan kuu sheegaya.
Marka waan degayaa, warkana waan idiin keenayaa. Dee waxa weeye anigu cidna waxba kama qarsanayo. Habar Jecel iyo mid sugaara walaan cedowno iyo mid Habar Jecel cedowno midna ma jiro. Kii cuqdad qabaana hooyadii buu qabaa, kii walaaltinimo wanaagii hayana wanaag baan u hayaa. Wixii dhacana babliga waa la keenayaa. Wanaadna waa idiin salaamaya. Baashu meel walba waa la iskaga dhaansan karaa, lacagtu way meel walba ka shaqaysaa.
Waar waa ku salaamaya ayaa le, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, Ilaahay khayr ka dhigay.
Ciise.
Haabte aw.
Oo waxaa jiray horta saraakiil badan oo Isaaqa oo Gooja Cadde lagu laayay oo aan intaan Dhulbahanta soo gelin la dilay.
Waay.
Waana ogtihiin kuwa xogtooda oo dhanna wuu wada hayaa Liibaan. Sababtii saraakiisha loo laayeen waxay ahayd in la fududeeyo in Gooja Cadde la qabsado. Sarkaalka keliya ee la dili kari waayey wuxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan, laakiin qabashadiisa sidii loo qabtay iyo wax walba waxay ahayd dilkii hore ee loo geystay saraakiishii iyo askar badan. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u weyn. Ta kale ee hadda wiilkan ka hadlay, wadamada reer Yurub ama Maraykanka ha noqoto, yacni waa lacag baa shaqaysa. Liibaan arrimo badan buu hayaa. Tolkiis waxaan kula talinayaa inay meel seefa geeyaan, sababta wadamada Maraykanka iyo Yurub dilku wuu kaga fududyahay Soomaaliya iyo iyagaa fudud. Cunug karaa kera oo kiniin ka soo dhargay ayaa la odhanayaa waxaad qaadataa less than wax ka yar $2,000. 200 baa loo sii hormarinayaa, 1,800 soo cun ninkaas dhac. Yurubna waxay ku sii xuntahay dadku ma hubaysano, bistooladu ma wataan sida Maraykanka oo kale, difaac ma samayn karo. Marka Liibaan waa in si gaara loo ilaaliyo, waa in wadaniyiinta Somaliland ee dalkooda jecel, reer Sheekh Isxaaq, waa inay Liibaan ilaaliyaan sukuuradkiisa. Cid walba oo wadaniya oo reer Sheekh Isxaaq maanta mas-uul baa ka saaran, hala ilaaliyo ilaa sirta uu qarxinayo. Waana idin wada salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamaya awow. Waa bal jeedow sii daa. Wallahi waa danger iyo bilaahi tallah yaa.
War waan yar mashquulsanaa moota Ciise, waan ka gaarsiinaya adeerayn. War may horta adduunyada gebigeeduba inaan waxaad ku garanaysaaba inay dee maalinba meel ay taagantahay. Ninkii Liibaan ee rasuulka ahaa shalay, ee hogaamiye ahaa, een ogeyn sidii ma garanaysayay uuga shaqeeyey midnimada iyo wadajirka meeshaa Turkina iyo xisbiga Wadani uu ahaa campaignerkii ugu weynaa, in maanta la yidhaha campaigner ma u ahayn oo rag Hargeysa jooga oo maalinta ololaha doorashada meelaha istaago ka khudbadeeya la yidhaha waa campaigner ahaayeen, oo campaigner ka weyn Liibaan aanu jirin la wada ogaa iyo shaqadii uu soo qabtay muddada dheer ee arkaysa ma garanaysaayay sida ugu guulaystay, in maanta la daadifeeyo. Horta waxaan u arkaa waxa weeye waa iska bini'aadmiyo bini'aadmiga dee wax walba waad ka furanaysa. Haddaan usoo noqdo arrintan meesha taalla iyo arrimaha xogaha ee siyaasa ee magaranaysa uu Liibaan hayo, anu waxaan aaminsanahay inuu Liibaan yahayba ninka ugu xogta badan ee ugu haynta badan xisbiga Wadani iyo siyaasaddii markii mucaaradka ahaayeen ay abaabulayeen ee magaranaysa, ama Nairobi ha lagu qabto shirarkii qarsoodiga ahaa, ama Xamar ha ka dhacaan siduu isaguba sheegay uu yidhi Xamar wuu tegey, ama Garowe ha ka dhacaan, ama Jigjiga ha ka dhacaan, xogo badan tii Gooja Cadde intaba waa isla qarsanay in shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan ay maxay ay tuhun iyo magaranaysa shaki badan uu ku jiray hawshii ka dhacday Gobolka Cadde iyo arrimihii gobolka Sool ka socday muddadii ugu dambeysay. Waxa weeyaan ninkaasi waa ninkaa dee magaranaysa ayay adagkase waxa ku dhacay iyo khaladaadka laga galay iyo gefka lagu sameeyey, rag aan weligoodba la arag meelay marayaan, wax alla waxay usoo kordhiyeen wax usoo qabtaan jiray. Maanta dee ay wixii xaqa isagu u lahaa iyo halkii uu isagu magaranaysa uu filanayey ay maanta iyagii hortaageen, magaranaysa aad ogtay waxay ku sameeyeen. Horta waxa weye ninkaasi waa ninkaa magaranaysa ay adagkase goobtaasi ku dhacday, sir badan uu hayaa. Hadduu siraha soo gudbiyo, haddaba su-aasha meesha taal waxa weeyaan Sideebaa saameynteebee ku yeelanaysa xukuumaddan jirtay iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Anu waxaan aaminsanaya in saameyn ku yeelanayso in shakiga shacabka reer Somaliland ee horeba u jiray uu sii xoogeysanayo, kalsooni darro badan oo magaranaysaayay iyo kala shaki weliba qabaayilka ku saabsanay meesha ay imanayso, in ciidamada laftigooda Somaliland ee ciidanka qaranku iyaga laftooda ay kala shakiyayaan, in maxay ahayd nidaamkii dowladnimo iyo qaabkii aynu wax u wadnay iyo qaabku Ciro doonaya isaga laftiisu inuu dadka dib iskugu soo celiyo, siduu sugu sheegay lahaa waxaa ka shaqeynaya in qablaayadda la baabiyo, in dadka la walaaleeyo, waxaasoo dhan inay meesha ka baxayaan, in maxay ahayd dadku ay de kala tashanayaan baa meesha imanaysa, in waxaa imanaysa xukunka siduu ku yimid ay ahayd qaab corruptiona oo musuqmaasuqa oo khiyaamaha oo maxay ahayd khaayan wadana oo loo adeegsaday si kursiga lagu gaadho, in dhiigga ciidanka iyo qarannimada Somalilandba la baabiyo, hadday magaranaysaa dhiig ku daadan in kursiga sidii lagu fuulaaba lagu fuulo, tiina ay timid ayaa meesha imanaysa. Hadduu magaranaysaa arrimaha uu sheego, waana la sugayaa inuu sheegi doono ninkaasi, oo aniguna aaminsanay Liibaan maxay ahayd intuu Hargeysa joogana in culays badan la saaray oo caaqilo, salaadiin, odayaal magaranaysaa reerkooda adeero waa loo diray, abtiyaashii xitaa loo diray, in ninkaasi isagu waxaa keliya tee lagala dagaalamay in ay tahay in sirahaas iyo xogaa magaranaysaa uu hayo inaanu magaranaysaa gudbin. Waaba kan makana AK-47 noo sheegay, yidhi waaba la weerarayaayo, waxa weerarka keenaya ee xumadda intaan leeg iyo magaranaysaa dagaalka intaan leeg loola gelayaana dee cid waliba waa ogtay. Markaa ninkaasi niyow shirka horta ugu laba inta ugu muhiimsan waxa weeyaan, weliba siraa ugu waaweyni waa kii Jijiga ka dhacay ee G21 nimankaa Daarood ay kusoo shirayeen sidii magaranaysaa gobolka Sool dee Somaliland looga qabsan lahaa, raggii lagu leyn jiray gobolka Sool ee maxay ahaday xisbiga Wadan u badnaa, ninkii ato xisbiga Kulmiye lagu dilmi jiray, Wadan bay wad badnaayeen, in shirarkii Nairobi ka dhacay qarsoodiga ahaa ee lacagta kaambeenka xisbiga Wadani lagu siin jiray ee Farmaajo iyo ku kulmi jireen Ira iyo rag badan oo noocaasi, in maxay ahaday qaabkii magaranaysaa buurta Gacanlibaax ciidamadii ku jiray loo abaabulay, in muxuu ahayey heshiisyadii Cabdiraxmaan Khaliif iyo nimankii muxuu ahaa Garaad Jaamac iyo magaranaysaa ka dhexeeyey, contactii ka dhexeeyey salaadiinta iyo cuqaasha magaranaysaa gobolka Sool iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, waxyaabo badan oo noocaas u hayaa ninkaasi, waana xogaal waanu sheegayaa. Hadday taasi timaadana de waxa weeyaan magaranaysaa 5 sanaa sheegaysaa iyo anu waxaan aaminsanaya inaanay dowladdaasi sii shaqaynayn oo meeshaasi magaranaysaa ay noqonayso dee meel dee maxay ahaday aan dee shakigii uu meesha ka baxay iyo kalsoonidii. Waxa weeyaan nin ku yimid magaranaysaa arrin dee muxuu ahayey khiyaamo qarana oo dadkii ka soo horjeeday Somaliland ama jabhadii ku kacsan Somaliland intuu soo raacay si kursiga u fuulo uu magaranaysaayey ciidankii iyo qarannimadii Somaliland buu magaranaysaa khiyaameeyey. Dee taa cid markaa la sii shaqaynaysa ama cid sii taageeraysa ama cid uu u talinaya, dee ani waxaan aaminsan inay jirin, laakiin Liibaan bayn ka horsugaynaa bal wuxuu keeno isagu.
Waayahay, Soomaalidan ka maqli jiray hadday fooli timaado guda qarsiima xabsan.
Ciisow,
Abti awow.
Ma waxaynu wax weydiinaa oo rumaysanaa oo aynu la sheekaysanaa ciyaal yaryar oo jiibiya oo TikTok ku jira, intay qor soo galaan bay waxay ku leeyihiin Liibaan waxba muusan ahayn. Abti, caqliyadda fiiri awow, caqliyadda yaday ku ciyaarayaan. Liibaan wuxuu ahaa ilmaha yare Baydhabo joogaa yaqaana.
Taa qofna laga dhaadhicin maayo.
Ciisow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waxbaan ku tusayaa Sirdonow, intaa yaraan dhameeyo, ninkaan intaa uga jawaabo. Liibaan qorshayaasha anugu aan qabo number one, weliba isagu inuu gacantiisa ku xidhxidhay, waxaa ka mid ahaa qorshihii Garoowe oo kale. Garoowe mudduu ku sugnaa, sababuu halkaa u tegey, hawshii inay suuro gashay dee xaggiina Harti bay koley la xidhiidhay, xogagaal weynna wuu ka yahay. Ka kaalay Nairobi intaasoo jeer buu iskaga daba noqday, xogo waaweyn oo laga yaabo xitaa inuu dhex fadhiyey waxaasi markay dhacayeen, oo muuqaalo uu ka hayn karo oo codod uu ka hayn karo oo wax kasta uu ka hayn karana uu hayaa. Ka kaalay borogaraamka dhan ee mucaaradada reernimada ku salaysan, intii dee aan la soo gaadhin kambeynkii ee Wadani ee reer kasta martiyin ee dad badani hareerihiisa soo istaagin, mucaaradadii dhammayd ee 7da sano socotayna qasnadii haysay buu ahaa. Adaday qasnadii haysay ee xag siyaasad iyo xag guddi iyo xag odayaal iyo xag dhinac kastaba ayuu ahaa. Marka ma qaba anigu Liibaan ayaan inta uu wax diido proofman keeni karaynin, laakiin mid way dhici kartaa inuu lexe jeclaysto oo siyaada wax la kala.
Iyo kuwa soo qorayaba, war hooyaday oo dhimatay Habar Jeclana macaydo, Habar Awalla macaydo, Ciidagalana macaayo, qolalka Isaaqoo dhan waa tagaa. Waxa caayaa waa Habar Yoonis, weliba qaar Xirsi Cismaana u badan. Marka caydu, hooyaday waa dhimatay, laakiin caydu inaad gabdhihiina caydaan waa dhaqankiina, dhaqan aad leedihiin weeye. Ku socda, hore u sii wada, si fiican u caaya. Waa marxuumo 7 jeer soo xajiday, ceelal ka qoday Moholli, Gaashaamo, Caashar Raxmad la oran jiray, la yaqaano, 30 ninoo Isaaqa ka badbaadisay iyo afar gabdhood habeen la dili lahaa, taariikh ku dhex lahayd Burco iyo Oodweyne iyo Gaashaamo iyo Moholli. Marka caaya, ku socda, ajar baad u shaqaynaysaan, laakiin dhaqankiina un weeyaan, dhaqankiinana soo qora. Qol kastoo Isaaq leeyahay waa tagaa, qol hooyada lagu aflagaadeeya ma jirto. Ku socda idinkuna.
Ah, wixii cayanay naga daaya bifadlan, wixii cayanay naga daaya ninkaas.
War Ciisow, su-aal baan ku weydiinayaa inaad ma garaatay.
Sida.
Arrinteebaa ugu xasaasiisan baad u malaynaysaa 21-ka qodob, qodobkeebaa ugu xasaasiisan?
Qodobka ciidanka qaranka. Haddii ciidanka qaranka intaa in leeg oo sira oo qarsoon oo waxyaabihii wax baabiiyey ka mid ihi ay soo baxdo, xitaa dagaal dambe oo weligeen aynu ku guuleysanayna ma jiri doono, weligeen ciidan isku xidhnaanayaana ma jiri doono. Arrintaasi wax kasta way ka khatarsanta, wax kasta.
Weliba diliinka ragga saraakiishaa la dilay.
Taasi aanay dhalin kartaaba.
Yaa wallahi waa adkaata.
Wallaahi rag iminka lalahaa harti baa dilay ee loo bahaleeya ayaa Isaaq dhexdiisa aana ku keeni kartaa, xitaa hadduu fake news ka sameeyo arrintaas oo kale Liibaan, wallahi Saameyn bay yeelan kartaa.
Wallaahi billahi.
Ciiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buna xabad feega samaynaynin.
Waxaan u jeedaa Sirdoon, waxaan u jeedaa xitaa maya, haddii ileen wuxuun siyaasad waa la bahalayn karaa. Arrintaas oo kale haddii intaa in leeg oo caddayna intuu keeno uu milyan waxoo kale sii raaciyo, waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan jaranjaro wada sax.
Ciise, su-aal baan ku weydiinayaa saaka.
Haya.
Imise bilood cir haysta xukunka?
Iminka ma lix baa soo shan?
Okay, Faysal Cabdi Bootan sarkaal sare u ahay, weli isagoo ka hadlay ma maqashay?
Anigu arrinta Faysal xaqiijin ayaan u qabaa maskaxdayda, ayaga xaqiijin caadiya ma haysto, laakiin xaqiijin maskaxdayda baan u qabaa in beesha Garxajis ay qayb weyn ka qaadatay, weliba xidhitaankiisa, qabashadiisa ay qayb ka ahayd waan qabaa. Weliba raggii la socday, laba nin ayaa gaadh isaga, midna Habar Jecla ahaa, midna Garxajis
Ciise, arrintan hadday caddaato oo Liibaan uu waxyaalo badan soo bandhigo xaqiiqa ah, maxaa xigi doona? Ma ishuursanaysaan mise waa ishaadinaysaan?
Qoladeeda Habar Jeclaan kaa aqaanayo, anagu waxma dabagalno, anagu tolnimadan jecelnayo, haddii xitaa qaar dhinteen waan ka sabri karaynaa.
Marka waa ishuursanaysaan?
Kolley anagu waa iska dulqaadanayna, Isaaqa kale ma waxay samaynayaan, laakiin anagu wax kastoo Garxajis naga galay waa iska dulqaadanayna.
Wallaahi weligin bay ishuursada idinka idiin taalaa, laakiin Liibaan banaan buu soo baxay, adkaatay xaaladdu.
War meel caynka ahayn gareed minaan iska dulqaadanayna walaaladeen waxay inagu sameeyeen ya.
Bal halka habar hawshaan weydiinaya arrinta hadday sii xumaato, adkaatay.
War saki meen caynka ahayn.
Inaadeer, anigu niyow runtaa sheegaa, ma garaatay? Anigu waxyaalaha uu Liibaan ka hadlayo haddii uu bannaanka keeno, dee sabab aynu isu sii aaminaaba ma taalla, ma garaatay?
Adkaatay.
Wallaahi anigu taasaan qaba, waa ogtahay Ceerigaaba hadda jiid baa lagu wada jiraa. Biri inamadayada soo la wanjali maayo, soo saraakiisha Habar Jecla la layn maayo, soo biri waxu doonaan ma dhacayaan, yaa is aaminaya? War inaadeer, anigu Somalilandarnimadan waxaan ka jecelahay Habar Jeclanimada, runtaan kuu sheegayaa, ma garaatay?
Laakiin saki, aan su-aal ku weydiiye, miyaynaan markii horeba inagoo ogeyn walaaladeen inay dembi galeen, miyaynaan odhanayno dembe besno ku qaadano?
Inaadeer Ciisow, aa mid kuu sheego Ciisow, inaadeer, Cidda dambabasaysay iyo cidda qarinaysay hoggaankeenna iyo dhaqankeenna ay ahaayeen. Innaguna Habar Jeclo waa reerka keliya ee salaadiintiisa iyo caaqiladiisa iyo boqoradiisa ku daba fayla. Laakiin marnaba dhallinyarada Habar Jeclo, Ciiso, markaa runta isu sheegna, inaadeer, kamay raali ahayn xusbiga Wadan inay taageeraan. Weliba majoritigooduna hal maalin bay baydheen. Waa ogeed, Ciisow, Habar Jeclo kala barhka badan maalinta uu Muuse intuu Burco yimi uu yidhi waan xidhxidhayaa salaadiinta, maalintaasay baydheen. Waayo reerka Habar Jeclo la yidhaahdo xagga salaadiintooda kama kaftamaan, inaadeer. Haddii la yidhahdo Habar Jeclo dhan way rogmanaysaa oo salaadiinta ka badbaadaysaa, rogmatay odhanayaan, salaadiinteedu wax noo badbaado. Marka dhallinyarada Habar Jeclo 80% 90%, Ciisow, runta markaa isu sheegno, inaadeer, kamay raalli ahayn xusbiga Wadan inay doortaan, inay raacaan, inay taageeraan. Runtaa fiican. Maalintuu Muuse intuu halkaa inoo soo istaagay uu yidhi salaadiintii inaan xidhxidhayaabayn Muuse ka cararnay de Muuseana istoogtay, inaadeer, runta marka laysu sheego. Laakiin maalinna may rabin inay Wadani raacaan. Muusunbaa dee iska kaabayngareeyey, ma garaatay? Oo intuu weliba Burco yimi yidhi salaadiintii baan xidhxidhaya, cuqaashi baan xidhxidhaya Habar Jeclo. Dabeetna waa inagii nidhi ma innagaa salaadiinteenna la xidhxidhaya, cuqaasheena aynu ka wada yaacnayba. Waxa weeye aynu salaadiinteena ku daba faylay. Yaa raacay? Yaa taageersanaa go'aankii Ceelafweyn? Cidinama taageersanayn Wadani, wallahi qof raacay muu jirin, ma garaata? Ninkaasu isagaa ina kalifay. Muuse yidhi salaadiintiinaan xidhxidhaya, waa inagii ka yaacnay inaguna, ma garaata? Ila baasha runtaa laga sheegaa. Marka anigu horta waa sugayaa musalsalkaa, Ciisow. Waxyaalo badan oo dee arrimaha Jigjiga ka dhaca oo kale xogtooda waan hayay. Heshiisyadii Bohoodla ka dhacay iyo hubabkii laysku dhaafsaday iyo gaadiidkii laysku dhaafsaday waan hayay. Niw laba arrin baa laakiin maanta igu cusub. Waxa kale anigu waan hayay. Arrinta igu cusubi waxa weeye arrinta komishinka. Arrinta xogteeda cid haysay ma jirin. Arrinta komishinku waa arrin inagu cusub. Sidoo kale aniga arrinta labaad ee igu cusub wuxuu yidhi qaramayntii iyo Buur Madow, halkaana waxbaa ku godan. Iya adkaatay, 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 adkaatay. Qodobka saddexaad ee xasaasi.
Weliba Buur Madow, Liibaan, aad bay isugu warhayaan, aad bay isugu warhayaan halkaa.
Wallaahi ubilaahi utullaahi, Ciisow, arrintaa Habar Jecla dhexdeeda kala shakiyaysaa, Habar Jeclaa kala yaacaysa, waad arki doontaa. Weliba wuxuu yidhi waa qaramayntii iyo Buur Madow.
Intuu rag kale suud u soo geliyo. Qaaliga wata. Ninkuu u soo dhiibo wuxuu ku orla wareedhe meye inaad arkay ninkaan isimka u ahaa meye? That's question. Ta kale Liibaan qarxin doono waxa weeyaan qaramayntii ciidanka ciidan beeleedka SSB ee Habar Jeclo, shuruudaha ku xidhnaayo wixii ka dambeeyey, imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse iyo ogaanshaha xisbiga Wadani, taageeradii ay dowladda federaal ka geysatay inuu guulaysto Ciro hore oo u sheegay ra-iisul wasaare Xamse. Khudbadihiisii dib ugu noqo, dib ugu noqda hadalladuu yidhi. Ciisow, maxaad ka xusuusataa Xamse intaan Ciro la doora?
Dee wuu sii sheegayba labada nin kaasaa lala dhilgarayn karaya.
Yow dadkan Qalbadu jaban tahay ee Habar Jeclo, warda nin wuxuu soo qoray baan anagu ka hadlaynaa. Ninkaa Liibana waa nin xaqiiqooyin og. Horta isaga ku dhegdhegadii ha fashilin dhaha qaramayntii in lacag laysi siiyey Oo baloodha waxyaala la isdhaafsaday, ma ciidan ka qarsoonayd baa jira insaanu qaylinayna lahayn warkada ay qaramaynta la iibsanayo dhallinyarada.
Aduu qaramayntan un aragtaaye, anugu 150 meeshin oo caadi rag waaweyn oo dhex yaalaan.
Maya, macnaha waa local qaramayntu, Ciisow, inaan laakiin mashiinada fara badan waa wada aragnaa. Marka bowe ka saar baa soo socota, laakiin anigu midaan qabaa, Ciisow, anu waxaan qabaa Liibaan hadduu hadda hadlay, horta inaad ogtay mooyaane, Ciisow, Liibaan markii la soo daynayey salaadiin badan iyo caqlo badan baa saxiix laga qaaday, soo mogid?
Kulli waa la xidhaya.
10 oday, 10 oday oo reerkiisa ah.
10kaba waa lagu tuurayaa, isagana si loo maleega waa la maleegayaa. Anu taasa qabaa.
Kabtisaaga weli waa la dilaya Yurub is easy.
Haddaan kuu sheegayaaye, meesha UK-na maafiya ka shaqaysa, Ciisow, soo mogid?
Waa easy, weliba easy waay, easy.
Meel Yurub laysku shirqoolo ama laysku dilo, Meesha ugu
xataa 10,000 kuma baxayso.
Ninkaas Ninkaas waynu aniga ii yimaado, anaa ilaalin karaya oo leeyahay tolle yaa.
fudud waa UK.
10,000 xitaa kuma baxayso dilka Liibaan. Laba cad
Waa waynu aniga ii yimaado yaa.
Laba cad la isweydiin mayso.
Ninkaas Asia weynu meel kamida tago, saaxib.
Horta kaale. Ciise, Ma loo ogol yahay wax Ingiriiska jooga balmaaraasi?
Asia adag.
Ma loo ogol yahay hub in la qaato sharciyeysan?
Ma hubo, ma hubataa.
Sida Maraykanka kale ma loo ogola?
Wallahi much, laakiin arrintaas waa danger.
Laba mid ay noqonaysaa, Ciisow. Liibaan ama inay dilaan ama inay qurxiyaan oo qayladhaan ay dhacdo. Okay, Ciise, su-aal baan weydiinayaa: markuu run badan soo dhigo, maxaa dhici kara?
Waa Mustafa ku salaamaya. De waxaa dhici kara, anigu horta niyo anigu waxyaabo badan oo maskaxdayda ka buuxaya jira.
War Ciise, waa kaa qaaday, aad baan ku salaamaya adiga iyo odayaasha kaleba.
Waa ku salaamaya walaasha.
Waa ku salaam, waa ku salaam, ciid wanaagsan.
Waxaa dhici karaa Waxaa dhici kara kalsoonida dadku ay ku qabi lahaayeen shanta sannadood ee xukuumaddaasi ay xukunka hayso oo meesha ka baxda.
Mubaarak.
Hadday kalsoonidaasi meesha ka baxdana, xukuumaddii waxay noqonaysaa xukuumadaan hal miishin fulin karayn adaday. Taasi markaa shacbigii iyo xukuumaddii way iska horkeenaysaa. Xukuumadda laftigeedu markaa inay falal guracan oo kale ku kacdo oo bareera, maadaama la fahmayba, waa wax dhici kara in shacbigu kacdoonka ay kaceen laftigoodu ay waxyaabo kabadbadina sameeyaanna way dhici kartaa. Laakiin mar kasta shantaa sannadood waa qasab inuu dhamaysto.
War Ciise, Dabdhicis baan ku haya adiga iyo Cabdixakiin maad dhegeysataan.
Hal daqiiqa isug, Mustafo, anaa idinka yara tegaya, Ciisow.
Aye, su-aal baan kusii weydiin lahaa intaanad siyaas sirdo tagin, abti.
Ma kaa tegaya ilaa ay weydiisay, isug, wax yar baan sheegayaa, ma kaa tego, kuu jooga abti. Ciisow, arrimahaas Liibaan uu kashifi doono oo isagu rag badan oo isagu uu ka mid yahay ay ku jireen, oo Liibaan laftiisu intii aan la qaban, ninkii intaasoo mishin nala galay, intaasoo kharbudaada nala sameeyey, markuu intuu iisoo fadhiistay Liibaan laftiisa intaan aan la xidhin, xad baan soo xidhayaa iyo wadaniyaddu waa iga dhab, dowladdan difaacayaa, ragga noocaas markaas waxa uga dhegaysanaya Ciiso, say igu oran karaan xad baan soo xidhay, ila murmi karaa? Ilaa mishinkii iyo dagaalkii wax walba way igala qayb qaadanayeen iyo lugooyadii.
Bay arrinta horta caddaynteeda aan helno, markaas ayaa jawaabo badan anaga noo soo baxaya ya.
Soo daa, Mustafa, soo daa.
Wareedhe, war cusub baan imika hayo. Waxaa hadda soo gaadhayay wadahadal ka furmay Sacuudiga oo uu hogaaminayo Firdhiye uu wakiishay inay Jabuutaawi, oo meeshii dhaqaalaheediina aad buu u yaraaday. Waxaanu yidhi niyow maamul goboleedkii Soomaaliyana way ku heshiin waayeen Khaatumo. Ciise, warbixintaas miyaad haysaa mise waan dhamaystiraa?
Xaggee dhaqaalaheedu yaraaday?
Niyow, Khaatumo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weydiistay inuu ciidamadan Somaliland ee meesha yaallana ka qaado, bulshada reer Khaatumana dib looga dhaadhiciyo sidii ay Somaliland kalgacaylkii dib loogu abuuri lahaa. Marka in Jabuuti iminka Sacuudiga joogaa loo xilsaaray baa laygu yidhi. Warbixinta miyaad haysaa mise waa idiin dhamaystiraa?
Waad dhamaystiri kartaa, laakiin qolka haddii Ciise uu xor ka dhigo, aniguna caddaymaan daaraya.
Maya, qolku waa xor.
Okay.
Qolku waa Niyow, warkaasi wuu jiraa.
Ku soco.
Meeshiina adigu dhaqaalaheedii aad buu yaraaday.
Mustafa, Mustafa, iga jooji inaan anigu waa baxayaayo, cabaar badan daaleeyo, maanta dhan baan ku jire adiga waa mahadsantiini.
Ciisow.
Waa mahadsantahay awo gacal iyo kowde.
Ciise, Ciise, maxaa dhacay markii aan xaqiiqada sheegay?
Mada inaad topic kale, topic kaloo saacada socda inaad ma sii hayn karayo wallaahi.
Cabdixakiin oo meel kale inagu ballansin laan dheere, meel kale inagu ballansin.
Meel kale aan kugu ballansinaya, laakiin adiguna in yar baa tuurte. Ciisow, in yar buu tuuray, aniguna in yaraa tuuro hal daqiiqa.
Ma dhamaysan, laakiin Ciise wuu afku ii qabtay. Dee wala Ciise horta nacas baa tahay. Afkaadi qabatay.
Cadaalad
Cabdixakiin waad siinaysaa.
Intii yaradoo kale u tuuraya waa caadi ah.
Intii yareedoo kalea tuuraya. Mustafa, meel kale inagu ballami gowdhe, waynu iskugu imaananaa.
Fogaane.
Diyaar.
Anigu waxaan caddayn ku tusayaa, dhegeyso Mustafe, caddayn waxaan ku tusayaa haddaad ii keentid afar fiidiyow oo dadka reer Laascaanood oo qaylinaya oo le gaajoy gaajoy gaajoy, waa la iscunayaa ee balaa dhacday, calanka Somaliland baan qaadanaya. Waxaad sheegaysaana waa run, laakiin anigu waxaan kuu soo bandhigayaa mayd maxaa ugu dambeeya layidhi kaada la sii sido. Waxaan kuu soo bandhigayaa shalay oo shalay tadii qoyanayd ah mudaharaadkii Hargeysa ka dhacayay ee dadkii reer Hargeysa ay gaajo gaajo lahaayeen. Marka intaas meel iskugu keen ballami.
Adkaata.
Dad dhibaataysan waxaa lagu gartaa
Raac, raac.
Ciise, dee kelmaddaas yidhaahdaa dee kelmadda.
shacabkiisa.
May israaca inaad dee waa isballansateen, adiguna inaad nimankaas soo dhiibayeen waad sheegatay.
Cabdixakiin
Isaguna wuxuu sheegtay inay xaggeena baahidu ka jirto. Arrintu waa isu dhantay, way dhantay arrintu meelaha kale.
Salaam ya ciid mubaarak, abti, ciid mubaarak.
Ciisow, sugdagana inaabti sigaar xitaa ma caba, khamriga, subxaana Allah casa wajal, xataa sigaarka ma caba inaabti, balwad ma lihi. Just
Laakiin Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, Cabdixakiin low la jabaatay kowdhe, sababtoo ay tad u soo kortay bay adigii bay markhaati ku weydiisanayaan. Wax kule Cabdixakiinow, sidee baad u aragtaa arrimaha iyo dhexdaya? Markaasaad inta laandherisay ku leedahay wax badan baana lagala shaqeeyey arrimo badan baanu ognahay.
Arrin dhexdiisa, arrin dhexdeena marna maanaan weydiinin wixii iyaga.
Yaanadu weydiinay Ciise, Ciisow, Ciisow, ikaad, Ciisow, ikaad.
Kooxda Liibaan, Kooxda Liibaan iyo kooxda Cabdixakiin wixii dhex maray oo labadooduba ay hormuud yihiin baan wareysan.
Ciisow, hadalkaa dhameeyo. Ciisow, hadalka Ciise, Ciise laandheer hadalka Ciise hadalkaa dhameeyo. Ciise, hadalkaa dhameeyo laandheere. Maya, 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 maya.
May, arrintaas waan gebagabeeyeyna, waad salaamaya haywaaline.
Maya, horta kelmadda u dambaysa Ciise, horta kelmadda Cabdixakiin kusoo dhameeyo isugu walaal. Eeg Ciise, waad weydiisay kelmad dhexdiina baad Cabdixakiin weydiisay adiga oo doonaya inaad arrimo aad topic aad ka hadlaysaan aad caddaymo u hesho. Waxaad tihi seebaad u aragtaa arrinka Liibaan?
Ma odhan.
Liibaan ama ha khaldanaado ama ha saxnaade.
Ma odhan dee.
Cabdixakiin waxa dee Ciise hadalka iida laa dheere.
Dee ma odhan inaadeer Cabdixakiin waxaan kaga bilaabay hadalka xidhiidh idin dhex maray Garxajis iyo Harti ma jiraa sida uu Liibaan sheegay.
Okay, saaba u dhig waaye, saaba u dhig, sidaaba u dhig.
Wax kale
Jawaabta aad Cabdixakiin ka doonaysaa markaa maxay tahay?
Haya.
Ii sheeg.
Dee hadduu xidhiidh jiro inuu caddeeyo Liibaan xaggiisa ku caddeyn.
Markaa markhaati ka qaadanaysaa xidhiidh inuu jiro inuu caddeeyey in kale. Dabeedna Cabdixakiin baad joogaysaa, Cabdixakiin baad ka doonaysaa inuu cadaalad kuu sameeyo.
Liibaan baa qoray inaad isagaa kaga horreeyey. Liibaan baa kaga horreeyey inaad arfaan Liibaan oo nin Garxajis oo inadeerkeena ayaa kaga horreeyey oo yidhi caddayntii baa soo bandhigayaa inuu heshiis jirayna wuu qiraa.
Abti waa kuwataa, waa kuwataa. Eba waxaan la yaabanahay dhalinyaradii halkan joogtay inta Cabdixakiin macnihi Cabdixakiin horta la dheero kuwata arrinkaas sida ugu quruxda badan. Aniga hadday reer Khaatimo waxay weydiiyaan hal allaale halka aan doonaan u dhigi lahaa sidaan jeclay baan ugu dhigi lahaa.
Mustafa saaka maanaa ii soo shaqo tagta oo ii soo qaadatanba.
Abti may.
War arrintan aad ka sheekaynayso inaadeer Liibaan oo ninkii heshiiskaba gelayay adigu waxba maad ogeyni ayaa soo qoray yidhi waan qarxinayaa.
Cabdixakiin oo la dheero waa
That's it.
Hadalkiiba Ciise dee hadalkii baan ogolaanay iska tabulay iska fasaxaya la dheere.
Dee annaga baad naga dhigaysaa, annagaa ilaalina inaadeer qofku waxaan shaqadiisa ahayn inaanu gelin. Hal mar buu Cabdixakiin su-aalaha iga sir soo dhex galo, markiina waxaan ugu jawaabnay anagu tolnimadaas ka qaadanaynaa oo iska dulmanaanaynaa oo iska wixii ay sameeyaanba walaaladay.
Okay, waaye, bal waaye Cabdixakiin raalli noqo.
Inta kaleba wixii dhexdhexaada ee isaguna uu xog ka heli karo.
Laakiin qol inagu ballami, qol inagu ballami.
Ninka la dood, ninka sidaada ula dood israaco.
Qol inagu ballami Mustafow. Dhibaatada shacabka waxaa lagu gartaa dowladda dhibaataysan ee gaajaysa shacabkeeda. Labadeena shacab baynu isku daaranaa. Waxaad hayso soo diyaarsan, waxaan haysan soo diyaarsanaya.